Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo oo lumiyey xildhibaanadii ugu badnaa oo ka goostay xisbigiisa Nabad iyo Nolol una galay garabyada mucaaradka, iyo rajadiisa dib u soo laabashada oo hoos u dhacday kadib markii uu la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir garowsaday inuu dhiso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bandow kusoo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo sugo amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa Muqdisho Axadda 15-ka Mey. Xogaga Ahlu Sunno oo lagala wareegay deegaanka Sangooye oo dhacaduleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay guuldarooyin isxixiga la kulmayaan ururka Ahlu Sunna kadib weerarka ay ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku goodiyey inuu dagaal kaga hortagi doono xukuumadda madaxweyne Biixi haddii aanay doorashada madaxtooyada ku qaban waqtigii loo asteeyey. Iyo kacdoon ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ka curtay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo shacabka ku nool ay ku baaqeen inaan Siciid Deni loo dooran madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyay inuu Puntland qalalaaso geliyey intii uu madaxweynaha ka ahaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna uu bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xilli uu gabangabo ku dhow yahay ololaha loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu Axadda 15-ka Mey ka dhacayso teendhada Afisyooni ee xayndaabka xerada Xalane ku taalla, ayay xildhibaanadii ugu badnaa ee taageersanaa madaxweyne Farmaajo waxay u goosteen garabyada mucaaradka, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in rajada soo laabashada kursiga ee markii labaad ee madaxweyne Farmaajo ay hoos usii dhacayso, maadaama xubnihii ugu badnaa ee Farmaajo taageersanaa kana tirsanaa xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay u wareegeen dhinaca garabyada mucaaradka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey ay garabka madaxweyne Farmaajo ka baxeen xildhibaanadii ugu badnaa oo uu ku xisaabtamayay si uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto una sameeyo taariikh aan horey uga dhicin Soomaaliya oo ku aadan in madaxweyne xafiiska joogaahi uu markii labaad kursiga kusoo laabto. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sida ay wararku sheegayaan lumiyey inta badan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markii hore dhankiisa lagu tirinayay. Xildhibaanada kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee garabka Farmaajo taageersanaa ayaa ay wararku sheegayaan in tan iyo xalay ay ku biirayeen dhinacyada musharaxiinta kala duwan ee kasoo horjeeda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siiba xubnaha ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta. Xoguhu waxa ay tibaaxayaan in xildhibaanada Farmaajo garabkiisa ka baxay ay kala aadeen musharaxiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sadaasha soo baxaysa ayaa muujinaysa inay yar tahay rajada dib ugu soo laabashada kursiga ee madaxweyne Farmaajo kadib markii ay xubno badan oo uu isku haleynayay ay ballanta kaga baxeen, garowsadeenna in ay la saftaan musharaxiinta kale ee ka socda garabyada mucaaradka. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay inay dhacdo berito Axada ayuu loolankii ugu dambeeyey iyo ololihii ugu xiisaha badnaa ka socdaa xarumaha ololaha musharaxiinta ee magaalada Muqdisho, iyadoo musharax kasta uu isku dayayo inuu helo codadka ugu badan. Si gaara ayay musharaxiintu juhdi ugu bixinayaan inay ka gudbaan wareega koowaad oo musharaxiinta hadda u tartamaysa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee 40-ka ku dhow la rajaynayo inay wareega koowaad kasoo baxaan afar musharax oo ah kuwa ugu codadka badan. Dadaalka uu musharax kastaahi ku jiro, siiba kuwa ugu saameynta badan, ayaa ah inay noqdaan musharaxiinta ugu codadka badan ee kasoo gudbaya wareega koowaad. Farmaajo ayaa kolkii hore qabay rajo ah inuu wareega koowaad heli doono wax ka badan 100 cod, balse wixii ka dambeeyey markii uu gebangabo soo gaaray ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayna soo dhowaatay waqtiga doorashada madaxweynaha ayay hoos u dhacday rajada madaxweyne Farmaajo kadib markii ay ka goosteen xubnihii ugu badnaa ee laga soo kala doortay Somaliland iyo Koonfur Galbeed ee uu ku tashanayay, kuwaasi oo iska dhiibay xarumaha ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Koox xildhibaano ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku biiray ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka goostay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo tir ahaan lagu sheegay 24 xildhibaan, dhammaantoodna kasoo jeeda Somaliland, ayaa si toosa ugu biiray ololaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal badan ugu jira inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xildhibaanadan.
Ay hogaaminayaan wasiirka dastuurka Soomaaliya Senatar Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye, waxaana dhammaantood ay si toosa ugu ololeynayaan hadda in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo doorto mar kale kursiga madaxweynaha Soomaaliya si uu dalka u hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Go-aanka xildhibaanadan ayaa yimid kadib markii ay xildhibaanada reer waqooyigu ka fakareen musharaxa ay isku raaceen in ay taageeraan, balse la heli waayey mowqif mid ah, taasi oo keentay in kooxdan ay gaaraan go-aan ay ugu biirayaan dhanka Xasan Sheekh. Shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday xildhibaanada sheegay inay matalayaan Somaliland ee lagu doortay Muqdisho oo looga hadlayay in xubnaha gobolada waqooyi ay hal musharax awoodooda isugu geeyaan, heshiisna la galaan, ayaa lagu guuldaraystay kadib markii uu xildhibaan kasta ama sanatar walba oo kasoo jeeda gobolada waqooyi uu la yimid musharax gaara, uuna dalbaday in aragtidiisa lagu raaco oo isaga looga dambeeyo wixii heshiisa ee lala gelayo musharaxaasi, cododkana loogu shubo. Balse ugu dambeyn isfaham waa ayaa la sheegay inay kusoo dhammaadeen dhammaan kulamadii looga hadlayay midaynta cududa xubnaha gobolada waqooyi iyo in hal dhinac loo jiheeyo codadkooda. Ugu dambeyn ayay xubnihii ugu badnaa ee laga soo doortay gobolada waqooyi oo gaaraya 24 xubnood oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku biireen ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagu dadaalka ugu badan ka wada Muqdisho, laguna tilmaamay musharaxa ugu badan ee ka kalluumaystay xubnaha labada gole dhexdooda saacadihii lasoo dhaafay si uu u hanto codod dheeri ah. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in hadda ay socdaan wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga ah loogu soo biirinayo dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah ee uu Xasan Sheekh hadda gacanta ku hayo. Balse koox ka mid a ololihiisa ayaa waxa ay warbaahinta u dusiyeen inuu Xasan Sheekh ilaa iyo hadda gacanta ku hayo in ka badan 80 cod oo xubnaha ugu badanna uu ka helay gobolada waqooyi, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu horay codod badan uga haystay. Xildhibaanada galaangalka wada ee doonaya inay soo dabaan cododka xubnaha kale ee Xasan Sheekh la safan waxaa ka mid a xubno laga soo doortay Galmudug oo ku jiro Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saabir Shuuriye, oo iyagu dadaal badan ugu jira in ay codadkooda iyo kuwo kaleba ay u gacangeliyaan Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo Saabir Shuuriye ayaa iska diiday qadiyad ay xubnaha kale ay isku deegaanka ahi ku doonayeen in ay kaga soo weeciyaan Xasan Sheikh oo ay xubnahaasi hoosgeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaan xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ayaa waxaa laga dhex wadaa ololo ah inay codkooda siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha maamulka Galmudug, siyaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey Galmudug madaxweyne uga soo noqday, ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kale ay u arkayaan musharaxa ugu saameynta badan ee Galmudug kasoo jeeda oo lagu dhisi karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse xubnahan ay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saabir Shuuri ka midka yihiin ayaa diiday inay ku biiraan ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo ku dooday inaanay ka tegi karin xisbiga UPD ee horey loo oran jiray Damuljadiid ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo oo muddo dheer ay ka tirsanaayeen, waxna ka dhiseen, iminkana ay ka shaqaynayaan sidii Xasan Sheikh oo ah hogaamiyaha xisbiga UPD uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheikh oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa isku dayay markii uu mudaxileedkiisu dhammaaday inuu kursiga dib ugu soo laabto, isagoo ajenda ka dhigtay qabyo qofkeeda ayaa dhammaystira, balse umaanay suurtogelin inuu kursiga kusoo laabto, waxaana sidaasi doorashadii dhacday 8dii Februari 2017dii kursiga ku hantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Farmaajo hadda wuxuu isku dayayaa inuu isaguna si lamid ah dadaalkii uu Xasan Sheikh sameeyey uu kursiga ugu soo laabto, balse waxaa la aaminsan yahay in dabaylaha isbedel doonka ee dalka ka socdaahi ay salfan doonaan Farmaajo, maadaama wararka soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay aanay ahayn kuwo u wanaagsan ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka saari kara saaxada siyaasadda ee Soomaaliya. Balse Farmaajo wuxuu isku dayayaa in aanay kursiga kaga dambayn xubno uu Xasan Sheikh ka mid yahay. Dagaalka ugu badan ee uu Farmaajo ku jiray saacadihii lasoo dhaafay ayaa ahaa in Xasan Sheikh, Siciidani iyo xubno kale oo ay ishayaan aanay noqon kuwa xafiiska kala wareegaya. Wuxuuse Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay awood aan la dhayalsan karin 24kii saace lasoo dhaafay, isaga oo noqday mid ka mid a musharaxiinta loogu hadalhaynta badan yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo sugo amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay inay dhacdo berrito oo Axad ah, ayna ka qabsanto teendhada Afisyooni oo ku taala gudaha xayndaabka xerada Xalane. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay bandow ay kusoo rogeen magaalada Muqdisho oo ka bilaabanaya 3da habeennimo saacadda Muqdisho kuna eg 12ka maalinka Isniinta, xilligaasi oo ay ciidamada booliiska ee Soomaaliya sheegeen in bandowga la qaadi doono si loo sugo amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa bandowga oo caawa ka bilaabanaya kusoo rogay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku eg maalinka Isniinta, xilli doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagu wado inay dhacdo berrito oo Axad ah oo ay ka qabsanto teendhada Afisyooni. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in sababta bandowga loo soo rogay ay tahay in la xaqiijiyo ammaanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo in laga hortago fal kasta oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidanka booliiska heegan buuxa la geliyey, islamarkaana ay xiri doonaan dhammaan wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu daadin doono ciidanka jidadka magaalada Muqdisho dhammaantood si ay amniga u xaqiijiyaan. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sheegay in bandowga bilaabanaya 3da habeennimo xilliga Muqdisho ee habeennimada ay Axaddu soo galayso loogu talagalay in ammaanka caasimada lagu xaqiijiyo. Wuxuu sheegay afhayeenka ciidamada booliisku inaan la aqbali doonin isku socodka gaadiidka guud ahaan magaalada Muqdisho oo hakad la gelin doono, sidoo kalena aan dadweynaha loo ogolayn goobaha muhiimka ah oo laga celin doono, maadaama ciidamo dheeri ah halkaasi lagu daadin doono. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad degdeg ah haddii ay timaado oo ay dadka qaar soo wajahaan dhibaatooyin caafimaad inay usoo gurman doonaan ciidamada booliiska, isaga oo la wadaagay dadweynaha inay soo wacaan lambarka gaaban ee ciidamada booliiska si loogu soo diro gaadiidka gurmadka degdega ah oo adeegi doona inta ay xiran yihiin jidadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay booliisku u cayimeen in ay xaaladaha degdega ah ay la falgalaan. Wuxuu sheegay in la diidi doono isku socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, islamarkaana si gaara loo adkayn doono amniga goobaha muhiimka ah ee saameynaya xaaladda doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay inay soo dhammaystaan wixii dana ah oo ay leeyihiin kahor inta aanu bandowgu bilaaban, isaga oo sheegay haddii uu bandowgu bilowdo in aan cidnaba loo ogolaan doonin isku socodka, islamarkaana la hakin doono dhammaan isku socodka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo hakad geli doona, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee berrito Axada ka qabsoomaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid xiise gaara xambaarsan oo guud ahaan dalka oo dhan laga hadalhayo, waxaana ay dadweynuhu si gaara u eegayaan sida loo xaqiijiyo amniga doorashada, maadaama kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso inay qaado weeraro ay amniga ku carqaladaynayso inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya, xilli dhowaan Muqdisho ay ka dhaceen falal amniga liddi ku ah. Balse ciidamada booliiska oo taliskooda shir degdega ku yeeshay ayaa go'aan ku gaaray in la qaado tallaabooyin iyo howlgallo degdega oo ammaanka caasimada lagu xaqiijinayo si looga hortago iskuday kasta oo ay Al-Shabaab iyo Daacish ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan amniga doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal kasoo yeeray musharaxa xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo xilli uu dhallinyaro taageersan xisbigiisa kula hadlayay magaalada Hargeysa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ciidan oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii aan laga baaqsan dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto in la baal maro dastuurka iyo sharciga u degsan Somaliland, sidoo kalena doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay 13-ka Nofembar dib lagaga dhigo xilligeeda. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inaanay aqbali doonin halgankii dheeraa ee ay usoo galeen hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in la ilaaliyo aragtida dadweynaha ay xukuumadda Muuse Biixi si fudud ku burburiso. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in madaxweyne Muuse uu qorsheynayo in uu Somaliland ka hirgeliyo nidaam keligii talisnimo oo aan waxba ka duwanayn kii ay Somaliland kaga go'day Soomaaliya ee ku dhisnaa jajuubka dadweynaha iyo keligii talisnimada. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro haddii ay Somaliland doorasha ka dhici weydo xilligii loogu talagalay inaanay Muuse Biixi u aqoonsan doonin madaxweyne oo ay qaadi doonaan tallaabooyin ciidan oo isaga ka dhana. Balse waxaa ka jawaabtay hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda Somaliland oo u hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo aan wax doora ku lahayn halgankii ay Somaliland usoo gashay iyo dagaalkii jabhaddii SNM ay la gashay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya si ay Somaliland gooni isaga taagto, uusan iminka qalqal gelin karin amniga iyo nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland. Wuxuu sheegay Maxamed Kaahin Axmed in xilligii ay u halgamayeen in lala dagaalamo xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya ka jirtay si ay Somaliland madax bannaani u hesho, in xilligaasi uu Cabdiraxmaan Ciro ka mid ahaa dadkii hoos joogay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir Kaahin wuxuu sheegay inaanu xilligan Somaliland oo nabadgelyo iyo kala dambayn buuxda haysata, islamarkaana ku suntan dimuqraadiyad iyo doorashooyin xora, uuna qalqal gelin karin siyaasi aan door weyn ku lahayn hanaankii gobannimo u dirirka iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo galay in Somaliland ay noqoto wadan gooni kaga taagan Soomaaliya inteeda kale, walow aanay weli aqoonsi helin. Jawaabta ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka bixisay hadalka kasoo yeeray musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaysa iyada oo gudaha Somaliland ay ka jiraan murano iyo isjiidjiid u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka. Si gaara xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee ay ka kala sharaxan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay diidan yihiin in xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dib u dhigto doorashada madaxweynaha ee loo ballansan yahay bisha Nofembar, halka ay xukuumadda madaxweyne Biixi doonayso in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Somaliland oo laga soo hormariyo tan ururada siyaasadda, lana diiwaangeliyo ururo cusub oo siyaasadeed. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay hankaasna wuxuu yahay in meesha laga saaro labada xisbi mucaarad ee hadda ugu awooda badan Somaliland ee UCID iyo Wadani, tallaabadaasi oo ay si weyn kaga dhiidhiyeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Xiisada sii kordhaysa ee haraysay gudaha Somaliland ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, balse xukuumadda ayaa ka walwalsan shirar ay mucaaradku ku baaqeen iyo tallaabooyinka ciidan ee ay sheegeen inay qaadi doonaan haddii aan doorashada lagu qaban xilligeeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Sangooye oo dhacaduleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen firxadka ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna ee laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee ay shalay weerarka kusoo qaadeen. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Galmudug ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Sangooye oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda la baxday Ahlu Sunna oo laga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee ay kusoo duuleen xoogaga Ahlu Sunna. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa guul ka sheegtay dagaalkii ay ku qaadeen ciidanka Ahlu Sunna, waxayna sheegeen in ay ku qabsadeen gaari Cabdibila ah iyo saanad kale oo xoogaga Ahlu Sunna ay uga carareen deegaanka Sangooye ee dhacaduleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka amniga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay gacan ku-haynta deegaanka Bohol ay si toosa ula wareegeen, islamarkaana ay rajeynayaan inay si buuxda deegaankaasi u wada hantaan, halkaasi oo ahayd saldhiggii ugu weyneyd ee xoogaga Ahlu Sunna, saldhiggii ugu weynaa ee xoogaga Ahlu Sunna ay kasoo duulaan tegi jireen. Balse dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayay xoogaga Ahlu Sunna lumiyeen laba barood oo muhiim ah oo uu ku jiro deegaanka Bohol. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa damacsanaa inay la wareegaan guud ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ay wejigii koowaad ee dagaalka qabsadeen qaybo badan oo magaalada ka mid ah, balse markii ay dagaalka ku biireen ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magacooda loo bedelay ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo ciidanka Itoobiya, ayuu xaalku isbedelay, waxaana daqiiqado kooban xoogaga Ahlu Sunna looga saaray guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay weli eryanayaan firxadka xoogaga Ahlu Sunna ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah hadda mid degan kadib markii ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir ayaa waxa ay doonayaan in ay gacan ku-haynta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay dib u hantaan, waxaana halkaasi horey looga saaray isla xoogaga Ahlu Sunna ee hadda deegaanadaasi weerarka kusoo qaadaya. Balse maamulka Galmudug ee uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo ayaa ka dagaalamaya in Ahlu Sunna oo u abaabulan hab urur diimeed ay la wareegto magaalooyinka muhiimka ee Galmudug, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina deegaanada Puntland waxaa ka curtay kacdoonna ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya.
Magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa waxaa ka dhacay isku soo baxyo lagu diidan yahay ololaha musharaxnimo ee Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Boosaaso kulan ka dhacay oo shacabka ku nool ay ku taageerayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ka digeen in Siciid Cabdilaahi Deni loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen in Deni uu ahaa ninkii ka dambeeyey dagaaladii uu dhiigga badani ku daatay ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay dad badani ku barakaceen, kuwo kalena ay ku waayeen hantidooda. Waxay sheegeen in Siciid Deni uusan astaahilin in loo doorto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in Puntland oo dowlad goboleeda uu kasoo bixi waayey mas-uuliyadeeda, uuna isku hayn waayey shacabkeeda oo uu dagaalo ka dhex huriyey. Shacabka ku shiray magaalada Boosaaso ayaa dalbaday in la doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar labaad xukunka lagu soo celiyey, iyaga oo si weyn u taageeray. Gudaha magaalada Garowana isku soo baxyo kooban oo ka dhacay ayay dadweynuhu si taalamida kaga soo horjeesteen Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo ku dhaliilay tallaabooyinkii uu qaaday intii uu joogay xukunka ugu sarreeya Puntland, sida ciribtirka deegaanada Puntland ee lacagta shilin Soomaaliga oo aan hadda ka shaqayn, maadaama laga isticmaalo gudaha Puntland hadda lacagta doolarka oo aanu shilinku wax qiimo ah ka lahayn deegaanada Puntland, walow ay la qabaan shacabka ku nool deegaanada Galmudug iyo qaybo kale oo ka mid a gobolada dhexe oo lacagta shilin Soomaaligu aanay ka shaqayn. Haddana waxay sheegeen in Siciid Deni oo Puntland geliyey qalalaase, sidoo kalena dhaqaalihii hoos u dhigay, uusan kasoo bixi karin mas-uuliyadda xukunka madaxweynaha Soomaaliya. Kacdoonka ka socda gudaha Puntland ee Deni looga soo horjeedo ayayse wararku sheegayaan inay dhaqaale ku bixinayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo dhaqaale u huraya in Siciid Deni si weyn loo weeraro ololihiisa si aanu u hanan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu Deni ku jiro musharaxiinta saameynta leh ee sanadkan ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.